Dagaal aada u qaraar oo weliba la isxaniya taabanayo ayaa wuxuu ka dhex qarxay Soomaalida iyo weliba Afghanistaanka. Sheekadan waxay ku tacalluqdaa ama laakiinse meesha xaniya taabadka ama karbaashka ama dagaalka social mediaha uu ka yimid, Soomaalidu imtixaan garna ma gasha kamana baxda eh, waxay weerar kal ilaaba ku qaadeen Afghanistaankii. Hadda Afghanistan, ilaah baan ku dhaartay, Afghanistaanka hiidkaa gaaray. Asalaamullaahi calaykum asxaabtada, isu noqsho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisho walba intaa wanaagsan. Maantay waa diss track, waa Soomaaliya vs Afghanistan. Barnaamijkan shalay idin soo duubi rabay, xoogaha mashquul yaraan galay. Soomaalida dagaal waayadan social media kuma gelin, laakiinse Afghanistaankii baa haddeer macnaha hiidkaa waryaaran idinka hordhicin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa FIFA Soomaaliya, waxa waaye waa commentiga buuxiya, macnaha buuxiya laygtan barnaamijka noo saaro, ha kilmaamina. War aan idin siiyo, gabadhan iyo gabdho kaloo badan oo soo baxay oo dhalinyaro Soomaaliya ama wiilal Soomaaliya ay qabeen ayaa waxay weeraro kala kulmeen dhalinyarada Afghanistaanka. Afghanistaanka sidoodaba waa dhalinyarta Hindi oo kale oo Eeshiyada mataqaanaa dadka ugu badan ee internet ku dagaalama ah, waa wadanka xoga u babacdhigay, cabaar iska celiya waaye. Marka dhanka Asia ma kala jooga, cabsi cabsi waaye. Laakiinse hadda Soomaali baysan aqoonin, Soomaali baysan aqoonin, macnaha odayaasha hiidkaa gaaray anaa idinka dabageenaye. Gabadhan waxaa lagu qaaday weerar kale ilaaba, waa gabar caanka ah dhankaas iyo Afghanistan. Commentiyada meel walba lagu weeraray, macnaha wax kale looma weerarin, wiil Soomaali ah oo ay tiri waa guursaday baa loo weeraray. Halkaas markay maraysa, marka kelmad cusub bay Soomaalida soo saareen, ilaa Soomaalida dagaal baa loo bilaabaa moogta. Kelmad la yiraahdo way og tahay macnaha sababta ay wiilasha Soomaaliyeed dahabi u yihiin, way og tahay, way taqaanaa Soomaalida qiimahooday taqaanaa, macnaha way og. Fiiri, kelmadaasaa lagu soo saaray. Afghanistaankii ayagoo cariiri ku jiro oo ku jiro ah, haddana waxaa loogu sii daray in muuqaalo laga sameeyo oo wixii Afghanistan iyo Soomaaliya la isku keeno. Dhibaatada marka meesha ka dhacdo waa meeshan odayaasha hiidkaa gaaray. Horta mid waan ugu qabteen qof gabadhan Rayma maa la dhahaa, ma aqaane. Horta qoftan waa haayaan, kan waa soo qabteen, xaqiiq faartan waan ugu qabteen, macnaha shiinows ay dheheen, macnaha oo ogon lahay, kan waa qaadanay, shiinows tan waa qaadanay, hal xaliimaa nagala haayaa, wallahi tan waa qaadanay. Sidoo kale waxaa arkayay gabadhan waa dafirteen, Marocco iyo maqa meelaha ka xirteen, isla annaga dhexdeena waa hadeer anaa idiin qarinayo, gabadhan Soomaali waaye, waatana ayadoo hees Soomaali a qaadayso.
Markaan tumay ilmihii igu soo ordeen umaydii meeda yidhi indhaha aan horay u dhigay ayaa kaaliya baxay.
Waa boodnay, waa Marocco. Gabadhan Maroccaanka ah ay waxay kusoo dhejiyeen calanka, kan waa nagala haya. Labadaas gabdhood oo Soomaalida caadiga loo haya, laakiinse Morocco ka xirteen, Morocaankoodan ku daynaya idinkama waayahay. Laakiin inuu hiidka gaaray waxaa ku garanaya odayaasha Soomaalida. Soomaalida tay sameeyeen waa idiin soo wadaa. Soomaalida annaga naftirkeena waxaan qasnay, adduunaan qasnay, waa idiin soo wadaa. Waxay madow ay arkaanba, waxay madow ay arkaanba calanka Soomaaliya kusoo dhejinayaan, waa kaasa. Laakiinse xoogaa intelligent waa isaan looga shakin, calanka South Africa iyo waxay ku darayaan macnaha nooma fahantaa. Soomaalida xoolaha shagligooda yaqaanaan moogta, inaan weji furana waa yaqaanaan. Laba calan oo kale reer abtiyaa loo waayi. Genyada madow aa soo gashay qadka. Genyada madow naftirkeeda waxa waaye dalxiis ay u tagto, muuqaaladii ay la soo duubayso adduunka oo dhan lagu haystay oo Yurubiyaanka dhan ay ku dhegnaayeen iyo reer galbeedka, muuqaaladii isla ayada dib loogu karbaasho leeyahay, shiinowsaa leeyahay. Genyada madow waa ogol lahay, saddexaa naga haysaan waa ogol lahay, waa qaadanay. Haye, dhanka Soomaalida markaan usoo jeesto, dhanka Soomaalida shiinows macnaha dadkii keenay, mulkiilayaasha shiinows, kelmadaas dadkii ikhtiraacay Soomaalida waa dhalinyarta Soomaalida, weliba dhalinyarada editorada maanta si gooni ah loogu baahan yahay. Waxay aragtaan oo Afghanistan, Afghanistan oo timo madow aad aragtaan iyo wiilkii Soomaaliya isla taagan, ilaahu may wadanka lahaato, yaan lagaa badin dagaalka. Macnaha oo kusoo qoraysaa calanka Soomaaliya, calanka Afghanistan, shiinows waa kusoo qoraysaan. Waa kanaa qabsada shiinowsta koowaad, macnaha shiinowsta labaad, macnaha tii saddexaad, macnaha tartiibkaaga jawi tii fiiri, waxaasoo shiinowsa annaga haynaa macnaha. Laakiinse waxaan ka naxay ixtiraam xataa wallahi ma jiro. Wiilkii gabadha inta janala gurigooda ugu tegay, telefishinka gurigooda ugu tegay, Afghanistan laga leeyahay, wareysiyaa laga qaaday. Gabadha naftirkeeda waa shiico, dhagaxa dadka dhigto oo ku sujuudo shiicada waaye, isagana waa sunni mataqaanaa, dee dabcan waa Soomaali. Xataa ku ixtiraami, xataa wiilka luuqadoodu ku hadlaa, macnaha marka la wareysto luuqadoodu ku sheekeynayo, kelmado ku tuuranayo, waa ku ixtiraami waayeen. Wallahi Afghanistan wax jira ma. Xaliimo waa kaasaa hadde, hal gabar, hal gabar oo laga guursada dagaalkaas oo dhan ay nimankaas u galayaan, macnaha oo aflagaadaas u geysanayaan.
Annagana waana kaasaa hadde.
من است اما تو مسلمان است.
خلاص.
خلاص.
Qays Qaysar oo xabad la taagan soo qabta Shiinows macnaha Afghanistaanka hiidkaa gaarsan habartiina u sheegaysa waa xanaaqsan yihiin. Mayda ka yeelaynaa? Afrikaan xataa waa qaadana macnaha. Afrikaan xataa saas dhahayo Shiinows aan taagannahay, African boy aan ku qoranaa, xarfaanaan nahay mogta yaan nagala badinin, African boy aan ku qoranaa macnaha. Gabdhaha markale adiga wixii noo cado wiil madow la taagan, annaga Shiinows aan taagan.
Fartiintaana gabdhaha ajanabiga ah, weliba gabdhaha Afghanistaaniyiintu qabaan oo Soomaalidaba u socdaaya u geeya. Maantay waxaa dhacday wiilkaa kor ina kaga muuqda waa wiil Soomaali ah. Wuxuu xiriir la sameeyey gabar Afghanistaaniyada. Xiriirkeedii iyadii xiriirkood bay soo bandhigeen social mediaha. Saa markay usoo dhigeen wax alaaliya waxay Afghanistan isticmaalaya social mediaha, wiilkiibaa saa loogu shamoomolacaayay iyo gabadhiiba. Heer waxaa la gaaray gabadhan waa dayro la dhaho. Heer waxaa la gaaray la dhaho gabadhan waa naagaha jirkooda ka ganacsada oo dhalooyinka, anagana ma matalaanba. Gabadha iyadoo oynaysa live soo gasho ay dhahaysa: "Anigu wiil muslina oo Soomaaliya baa guursa baan la sheekaystaa oo isguursanaynaa. Khaladka anigu galay maxay tahay? Sababta la ii caynayo la dhahayo jirkeeda ka ganacsataa maxay tahay? Khalad baan galay?" Iyadoo dhahaysa gabadha oynaysa soo gashay. Haddaba mid baa taala. Gabadha xaggaan kaga muuqday, wiilkan waa wiil Afghanistaana iyo gabar Soomaaliya oo isqaba, social media ku jira. Kuwo badan, gabar kaloo YouTube isticmaasha way jirtaa iyadana xitaa oo iyadana Afghanistan qabo. Gabdho badan oo waxaa jira Afghanistaniyaan laga qabaan. Ilma adeerayaal, idinka hawshaan inii taalaa. Idinka waa nimankiina marka Afghanistaniyiinta noo keenteen, maana inii caayin, waxna inimaana dhihin, waa ini ku ammaanayn. Waxaan dhahay wiilal muslimiina guursateen, soo dhawaada dumaashayaal baanu dhahayna. Magara dumaasha guuleysa baanu u qaadayna. Marka idinka inii taalaa inaad tan ka jawaabtaan. Tan waxay u taalaa gabdhaha Afghanistaniyiinta ah sida gabadhaan oo kaleeto inaad ka jawaabtaan. Haddaa idinku aad midga ahaydeen oo dee dhankaas waxaan laga guursan a ahaydeen, sababa anaga noogu keenteen marka nin Afghanistaniyada, Afghanistan nin ah maxaa noogu keenteen? Haddiina naga difaacayn wiilkayaga markuu naagta guursado, waa inaa shafka u garaacataa, waa
Uur xaasil isku soo wada duub. Wixii gabar oo Afghanistan uu qabo aad taqaanaan maalmahan like iyo comment yaan loo yaan waxa ku darsanina, sababtoo ah muuqaalku hadduu kaco Afghanistaanki meelay nagu sugayaan. 18aan ka marayna, ayagana labay keeneen, 18aan keenay macnaha. Xabadna waa ugu dafirnabo, xabad Moroccan ka dhignay macnaha, waa u daadanay. Shaqadeena maaha. Hal xaboo toosay naga hayaan kowdhe iyo geeyada madow oo badahaas aan ku jirno, laakiin dalxiis u tagtay annaga. Laakiinse dhalinyarada editinka hawshiina qabsada. Halada Afghanistan wixii u egaad aragtaan iyo wixii Soomaaliya isla taagan Shiinows, kelmadda Shiinows mulkiilayaasheedaa tihiin, yaan la idinka dhaxlin kelmadaas idinka, yaysan yaan la idinku karbaashin kelmadda Shiinows, maadaama idinku soo ikhtiraacdeen aad dhahdeen way ogtahay qiimaha Soomaalida. Kelmadaas kaga saara macnaha. Afghanistan ma soo degdegaya mar dambe, anaa og tii ku dhacda waa ka sheekeynayaan, laakiinse inaad si fiican isku bartaan waay. Waa Asia dagaalkan, qaaradda Africa matalaynaa, waa dagaal Asia lagula jiro waay. Nimankaasna waa badan yihiin, meelaha xoogaa Hindiya khalkhal geliyaan. Oo waay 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 waay, kuma dheeraanayo dagaalkii Soomaalida Afghanistan ku dhexeeya oo Soomaalidu ay gacan sarreysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan iyo quruxda iga diyaar adna kumid quruxda like subscribe. Jaw.